Haddaa idin dhaho maanta warkaa idiin wado, miya aaminaysaan? Dhagihiina iyo amaahiya hal daqiiqo keliya, waqti badan idinka qaadanayo. Macaamiishii qabay su-aalaha dhowrka ah isweydiinayay, intaasoo sanaad wax ku howlantihiin inaad dhul iibisaan, gormeed dhismo toosa u bilaabaysaan? Hadda sida gadaasheeda idinkaga muuqato, waxaa lasoo daadiyey caradii, dhagaxaantii, shamiitadii iyo weliba dhammaan agabkii lagu bilaabi lahaa qorsho la doonayo in loogu dhiso macaamiilkeenii koowaad inaga codsaday inaan dhisno. Macaamiilkan xusno wuxuu iibsaday laba plot. Hal waxaa looga dhisayaa guri ka kooban seven bedroom ah, halka kalena waxaa looga sameynaya green area, swimming poolkiisa wadato, playground wadato, gymkeedii, waxeedii dhan. Dariskeedina wax u raadsata ma rabto, dhammaan waxay rabtaa, ay tiri, waxaan rabaa hataa jikadii rista iga maqan xataa inaa ii keentaan. Adigana waa nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa warka farxadda kale ee labaad. Warka farxadda kale ee idiin sheegayay indhihiina ayaad ugu jeedaan, waa idiin muuqdaa. Halka aad taaganahay waa Phase 14 Millennial Garden. Macaamiilkan asagana sidoo kale companyga uu dhisaya hal plot ayuu iibsaday, waxaana looga diyaarinaya halka plot gudihiisa gurigiisa oo ka koobnaa seven bedroom ama guryaha loo yaqaano G1 pluska. Waxaa sidoo kale loo diyaarinayaa gardenkiisa oo asaga private u ah, midka estateka guud uu qabo ka marka laga soo tago, garden asaga keligiis gaar u ah. Waxaa sidoo kale loo diyaarinayaa oo loo sameynaya playground oo ciyaalkiisa ugu nasan lahaayeen, meeshii barxadii lagu nasan lahaa, sidoo kale lagu qaxweyni lahaa marka ay kasoo daalaan gurigooda. Sidoo kale waxaa loo sameynaya gymkiisii ayaa sidoo kale gurigiisa looga dhex sameynaya. Haddii intaasoo waxaa rabta in lagu sameeyo, kaliya halkaa ka helayso oryadaada aad ku aamini karto the trusted real estate company in Kenya oo Mabsa Group Agency Limited. Kaalay maanta ka faa'iidayso fursadan dahabiga ay ku keeneen. Adigana daawanaya, haddaa weli ku nooshahay guri kira ah, qaybahaagii iyo weliba mashaarkaagii aan ku kala go'aynin, in the next one year waxaa noqon kartaa land owner, weliba gurigiisii plotkiisana loo dhisay. Kaliyana halkaasi waxaa kuu rumayn kara waa Mobsa Group, maadaama dhulkeenna uu yahay dhul sharciyeysan, qorshe lagu bixinayo leh, guryahana qorshe lagugu dhisayo. 2 years lagugu dhisayaa, wax interest laga qaadayana ma lahan, hidden chargesna ma qabno annaga, wax naga qarsoon ma jirto. Wax walba markaa imaado si guud ayaa lagugu sheegaya. Soo dhawaada.